Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Khilaafkii xisbiga Kulmiye ayaa gebi ahaanba xadhkaha goostay. Saakana garabka Maxamed Kaahin oo lagu tilmaamo inuu yahay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbigaasi waxa uu warqadu ku saxeexan yahay kusoo daayay baraha bulshada, islamarkaasina waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba xisbiga laga takhuntukhiyey afhayeenkii hore xisbigaasi Cabdinaasir Buuni, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku kacay falal baalmarsan anshaxa iyo sidoo kale xeerka u yaalla xisbiga. Khilaafka xisbiga Kulmiye ayaa gebi ahaanba si weyn banaanka u yaala. Maalnimadii horena waxaa si weyn warbaahinta iskaga weeraray ku dhowaad laba nin oo saaxiiba ahaa in lagu qiyaaso 40 sano, kuwaasi oo midba midka kale uu ku eedeeyey gebi ahaanba in uu rabo in uu majaxaabiyo mustaqbalka xisbiga Kulmiye. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, qodobka waxaa ku dul istaagi doonaa muuqaalka iyo sidoo kale masiirka xisbigii Kulmiye, halka uu ku dambeyn doono, ma waxa uu qaadi doonaa xisbigii weynaa dariiqii uu maray ee bahwadaagta ee uu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Udub. Muuqaalka sidoo kale waxay bannaan kusoo dhigi doonaa halka xisbiga lala rabo iyo sidoo kale waxyaabaha ay maagan yihiin labada dhinac oo hadda u muuqda in ay galka seefta kala baxeen, iyo Buuni laftarkiisa oo warbaahinta kasoo muuqday islamarkaasina u jawaabay gebi ahaanba Maxamed Kaahin iyo weliba sidoo kale kooxaha kala duwan ee garabka Maxamed Kaahin. Xisbigu waa xisbi taariikh iyo fac weyn oo siyaasadeed leh, waxaana aasaasay halgamaagii siyaasadeed ee Somaliland ugu weynaa Axmed Maxamed Silaanyo, waxaana ku aasaasay sanadkii 2003dii magaalada dalka Ingiriiska ku taalla ee London. Halkaasina xubno waxgarad ah oo ka agdhow Axmed Siilaanyo ayaa qayb ka ahaa aasaaska xisbigaasi. Xisbigu waxa uu tiraba dhowr goor maray marxalado kala duwan, islamarkaasina waxa uu ka qayb qaatay doorashooyin kala duwan, kuwo uu ku guuldaraystay iyo kuwo uu ku guuleystay. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa in uu ku jiro maalmihii macasalaameynta oo gebi ahaanba uu rabo inuu daaqada ka baxo. Cabdinaasir Buuni ayaa warbaahinta si rasmi ah uga sheegay.
Shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay talada xisbigu garab taallaa, nin diidiya nin doonaba. Shirar xisbigana waan ka qayb galaa, laakiin dee malaha xanta madaxweynaha iyagii hore inaan ka qayb galaa laygu kari waayey oo intaasun wey. Waa argagixi maalintii dhaweyta dhacay unba fasiciisi weli sii socdaayo. Qiyaamaha Luqmaanow argagaxa horta ka horreeya, marka argagixii bay saaxiibaday qaar ka midii ay ku jiraan. Warqadda maanta soo baxdayna deanu culays uma arko, bulshadii xisbi qaran ka dhigtayba bannaankay ka joogtaa, anna inaan iyaga la joogo damiirkayga ay siiyey.
Waxa uu sheegay Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbigaasi, wasiirka hore wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, in xubnimada xisbiga Kulmiye laga saaray. Cabdinaasir Buuni, ugu horreyn kusoo dhawo Dirana TV. Sidaad u aragtaa xisbiga Kulmiye oo sheegay inuu kaala noqdo xubnimada xisbigaas?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay wariyaha weyn Luqmaan Maxamed Faarax, adiga warbaahintaada wayna soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan. Runtii xisbigu waxa uu hadda mar saddexaad uu xisbi qaran noqday doorashadii 2024 Noofembar 13-keegii ee isku sidkanayd ee uu dalka ka qabtay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiyana uu mar saddexaad ugu soo gudbay marxalad xisbinimo, taasoo nasiib wanaag ah. Xisbiguna maanta xisbi qaran uu yahay, muddo hadda 11 biloodana uu u bilaabantay shahaadadii 10-ka sano. Xisbiga waxaa ku waajibaysay inuu qabsado shirweynihiisii oo sharciyan jooga iyo hoggaanka oo iyagana wakhtigii ka dhammaaday, waana tii guddida fulintu ay ku soo celisay ee la yidhi shirkiiniina uu joogaa, waxaan soo qortayna sharci maaha. Marka de waana mas-uuliyaddana waa la kala leeyahay. Waa kii taladii odaytinimo iyo tala qaran iyo tala xisbinimoba madaxweynihii shanaad ka soo jeediyey arrimahan. Marka nimankan odayaasha xisbiga hadda sii jooga waa rag inta badan aanu soo wada shaqaynay, rag badanna aanu sii wada joogi doonno markuu xisbigu xalaal noqdo haddii Ilaha idhaahdo, oo qiyam iyo sharaf leh oo mabaadi'da qaarkood aanu si weyn uga wada soconno, ananu isognahay. Arrinta kale ataynu hirgelinayna ay tahay in xisbigu helo inuu shirkiisii qabsado, hoggaan ku fadhiya codka xisbigu soo baxo oo ta maanta raalliga ay ka yihiin dadku. Warqadda maanta soo baxdayna deanu culays uma arko, bulshadii xisbi qaran ka dhigtayba bannaankay ka joogtaa, Anna inaan iyaga la joogo damiirkayga ay siiyey oo siyaasado kale iyo wax kale oo meesha ka dhex socda aanan qayb ka noqonin. Marka dadkii xisbiga xisbi ka dhigay ayaa bannaanka ka joogaba. Marka
Halka maxaad ula jeedaa dadkaas waay?
Dee waad garanaysaa, waa dadka laga meermeerayo xisbiga inay hoggaankiisa qabtaan.
Oo halkeeya?
Marka waa deegaanadii aynu xusnay ee xisbi qaran ka dhigay codadkiisii marka maanta la eego. Marka xisbigu waa kaa weeyi. Marka raggana joogana raggaanu saaxiibanahay, sharaf iyo qiimo iyo qadarin aan u hayo. Hawsha xisbigunbaa lagu jiraa, iyagana maanta in jawaabtii sharciyadeed baa laga sugayaa ay arrintaasi kaga jawaabayeen iyo shirkii xisbiga, waana la xil gudanayaa, lamana daawanayo oo gacmaha lagama laabanayo oo la badbaadinaya xisbiga haddii Ilaha idhaahdo. Marka waa argagixi maalintii dhaweyta dhacay uunba fasiciisi weli sii socdaayo. Qiyaamaha Luqmaanow argagaxa horta ka horreeya, marka argagixii bay saaxiibaday qaar ka midii ay ku jiraan.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Waxay kugu eedeeyey inaad ka hor timid go'aanada xisbiga, guddoomiyaha xisbigu dhowr jeer kula hadlay oo aad maqli weyday, arrimo kaala hadlay. Sidoo kale adoo Hargeysa jooga shirro xisbigu lahaa kasoo qaybgeli weyday muddo 4 bilooda, xeerarka xisbiga jebisay, waxyaaba xisbiga khilaafsan aad ku kacayso. Maxaad ka odhanahay?
Horta dee shirar xisbiga ah intooda badan waan ka qayb galay. Waxaan ka qayb galay shirarka lama dafiro. Maalin dhaweyto guddoomiyaha ku-meel gaadhkii hadlayay wuxuu yidhi xisbiga loogama taliyo guriga madaxweynihii hore. Haddana waad ogtihiin warbaahintu inay soo gelisay shirarkii fulinta qayb ka mid ahi inay ka dhacday. Marka markaad cidis qabataan, intaad isku qabateen baa lagu eekaadaa, laysma dafiro. Shirarka xisbiga dib baa loo gali karaa warbaahinta xisbiga inta badan dee waan joogay. Eeg, arrintani waxay salka ku haysaa waxaan socda iyo xisbiga sida la rabo in fadhiid looga dhiga iyo in meel lagu shaqaysta laga dhiga iyo in meel qadaraasyo lagu raadsada laga dhiga iyo waxaan oo dhan. Dee damiirkaygu aniga ima siinayo, nifaaquna ma fiicno qof muslina haddaad tahay. Anuu xisbi mucaarada oo xukuumaddiisii laga helaa la joogaa, la siyaasada odaygii xisbiga ugu weynaa oo taladii xisbiguna maanta garab taallo, madaxweynihii shanaad ee jamhuuriyadda ah, talada xalaashiina halkaa ay taallo. Taasaan anigu la socdaa, lama socdo.
Talada xisbigu.
Madaxweynihii shanaad ee jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay talada xisbigu garab taallaa, nin diidiya nin doonaba. Shirar xisbigana waan ka qayb galaa, laakiin dee malaha xanta madaxweynaha iyagii hore inaan ka qayb galaa laygu kari waayey, waa intaasun wey.
Waay, waxa lagu eedeeyay inaad qabyaalad iyo cunfi waxyaaba noocaas oo kale aad kula kala dhex jirto iyo qaybin xisbiga gudihiisa. Maxaad ka odhanaysaa?
Waa qodobka ay yidhaahdeen waxaad sheegtay waxaad dhisaysaa murashax ayaad sheegtay aan ahayn murashax aan xisbiga ahayn.